Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayaa caawa dowladda Somaliland oo u wakiilatay, lacag badanna ku bixisay jawaabtii loo jawaabi lahaa Suldaan Sabaysti. Jawaabihii muhiimka ahaa ee ku habboonayn ka jawaabtana diiday, Sabaystana u jawaabaysa. Taasaan doonaya inaan isdul taago. Aan bilaaba Suldaan Sabaysti wuu garnaqsaday, cudur jira oo markhaatilana wuu ka hadlay oo in la daweeyo u baahan. Jawaabtu dowladdu waxay ahayd cudurkaa uu ka hadlay in la daweeyo, ee ma ahayn lacaga in lagu bixiyo salaadiin iyo dad kale oo individual ah in la yidhaha u jawaaba idinkaa reerkiinniye, oo Cabdulla Sandheere lacag ku bixiyo. Cabdullah lacagta soo qaaday, bixinayey, meel cid walow siiyeyba waa xogteedi waa haynaa. Xaashe mahaynayn waxaa jira haddii dadka la doonay in laysku hayo la daweeyaabay ahayd. Waxaa dhowaan hadlayey Dakhare Jiilaal oo aniga ama ilmaadeere amaadeere ah ama ilmaadeero anaa kala fogeyn, dhowr oday isu tirsano. Wuxuu ku hadlayay waa arkaysay, dowladdu way ku taageersanayd waxaa Dakhara ku hadlayay. Wakaa hadalkiisii aan soo dhigay ee in yar la dhegeysta.
Hargeysa maayirna wuu yahay, xaqna uuma laha kuwa ku soo qaadaya ee waxaa ku sheegaya waa kuwii dadka canjarfarinaya maayarka, waa kuwii soo shidaayey ee soo shidaalinayey. Kowna waxa ka ah ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Asagana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan la waayo xilka laga qaadaa, wakaaladana lagu soo wareejiyaa dowladda hoose.
Maxaad uga jeedaa wakaaladda hala qarameeyo?
Waxaan uga jeedaa xaq bay u leedahay dowladda hoose, xaq u leh, waayo waxay noqotay cid gaaraa ku adeeganaysa oo group gaar ah ayaa ku adeeganaya, waxana isagaa wada, waanan ognay.
Dowladdu hadalkiisaa ummadda kala kaxaynaya ee uu dowladnimada ku sheeganayo ee isagu uu hay'adaha dowladda qaar leeyahay ha la bedelo, heblaayaha la hoosgeeyo, dowladdu way ku taageersanayd, cid u jawaabteeda ma jirto. War ilaah baan idinku dhaarshay, ma nin kale war ha laga daayo waxaana lagu wado oo dadkan la kala soocaya ha laga daayo ayaa in loo jawaabo dowladdeenu istaahishaay oo lacag la geliyo, mise ninkaa ummadda kala kaxaynaya hay'adihii dowladga le meel hebleenta laga qaado, hebel meel heblaha la hoosgeeyo, makaasaa labada ayaa u baahan jawaab mise kan? Waa su'aal ummadda aan weydiinayo. Horta nimanka wakhtiga geliyey badan ee dowladda sheeganaya Sabaystow, meeshii jawaabta idinka baahnayd waa dayacdeen. Waxaan idiin sheegaya inaad dayacdeen. Prime ministerka Soomaaliya imanaya kamaydaan jawaabin, waa shaqadiinnii. Xuduuddii Somaliland buu soo gelaya, uu leeyahay waan imanaya. Puntlandna way ka jawaabtay, way ka dagaalantay. Horta labadaasaa maamul baa kala tiri ninkii Puntland. Meeshaa u dhaarateen iyo dastuurkaa u dhaarateen iyo xuduuddaa u dhaarateen iyo magaca u dhaarateenba been baa ka sheegaysaan. Sidii ina Khaliif baa been ka sheegaysaan. Inaad been ka sheegaysaanna waxa caddayn u ah inaad sabaysto oo Somaliland dara oo aan dhibidi ku hayn ka daayina aa u jawaabaysaan oo lacag gelinaysaan iyo waqti oo leedinkaa reerkii u jawaab hebel iyo hebel iyo hebelow aad leediin. Halkii jawaabta idinka baahnayd ee dowladnimada u baahnaydna aad dayacdeen. Cidda ummadda kala kaxaynaysaa waa Caddo Gude, waa Dakhare, waa Cabdi, waa Cabdiraxmaan Ogoodka la yidhaha daraata hadlayey ee mar walba mukhbaaradaha ka sheekeynaya ilaa Sacad Muuse mukhbaarada haystiyaha mar walba. Kuwaasaa inaa aamusiisaan oo ka qabataan ay ahayd dowladnimada. Waxaa Suldaan Sabaysta sheegayaana wallaahi waan dhartay, waa xaqiiq. Afar nin oo waxaan ku idhi habar awalah oo hebel iyo hebel loo yaqaana wasaaradda waxbarashada laga eriyey oo aqoontooda ku yimi oo tiirarkay ku taagnayda, waxaa loo beegsaday cidda Ilaahay ka dhigay, dembi ay galayna ma jirin. Kuwan sirdoonkaa loo beegsaday oo aniga kii la socday markaan Hargeysa joogay ee wada shaqaynabaa loo xidhay. Ibraahim baad la socon jirtay iyo Muuse Biixi baad markuu sii dhoofayey, markuu soo degay ka hortagtay ayaa loo xidhay, oo katiinad inta lugta lagaga xidhay 2 wiigu lugta ka xidhnaa oo nin u hadli jirin. May dhicin hore iyo dambayso toona in sarkaal dowladdii ka tirsan dowladdiisii isagoon dembi gelin lugta laga xidho. Kan imika ay leeyihiin waxba may gaadhinna, inan buu qof buu jiiray, qofkii uu jiiray rifeetadii buu doontay saldhiggaa Jigjigayar, keliya saldhigga istileen. Haddii Alla kugu roon yahay, isagoo dariiqii saxda ahaa maraya ninkaas ayaa la xidho. Kiiskaa meel loo mara markii la waayo, kiiskaa lagu marmarsoodo. Markii la xidhay maxkamad baa soo deysay. Halkaa ninkii bannaanka maxkamadda soo deysay mari lahaa ayaa haddana god lagu riday markuu mushaharkiisii iyo baastoordiisii doontay. Waryaadhahe, war xaqa iyo baadilku way kala muuqdaan, qarina kari maysaan.
Haddaa istirahdeen waa qarin kartaana, wallahi inaydaan qarin karayn. Haddaa istirahdeen saxaafaddii baa laalushtiro, cid waxba ogaan mayso, wallahi been baa isu sheegtay. Saxaafaddu qof walba waa moobilkiisa. Haddaa istirahdeen Ibraahim Caydid baa Facebookii ka xidheena, habeen walba 70 goor baan hadlaya, waan xaqa sheegaya. Facebookna ma hadle, qofkaa hadla. 70 boqoloo Facebook baa la dhigaya iyo 700 oo YouTube oo qaadanaya oo ku shaqaysanaya. Tiktokeriski baa qaadanaya, Twitteriska kuwa ka dagaalamaya Somalilanderiski baa qaadanaya. Xaqa mari qarin kartaa. Waxaa maraysaa inaad difaacdaan oo qareen u noqotaan Fiqi. Iminka jaraa'id baa af Carabi ku hadla waa Fiqi ku eedeeyey in qoyskoodii ay ku biireen argixisada. Xasan Galaydh inanka la yidhaah oo ka mida kuwa dowladda taageera, dowladdu gacanta ku haysta, ka dhexeeya labada dowladood, ta Soomaaliya iyo ta Somaliland, ayaa isagoo qareen u noqday difaacaya oo le xayeysiinaya warkii Fiqi, ole Fiqi baa ka jawaabay. Yacni Fiqi buu difaacaya, wixii jaraa'idka caalamka ku qoreen buu doonaya inankaa yar inuu isagu ka difaaco. Halkaasaa maraysa. Xasan Galaydhna waa idinka, kuwa la midkiina waa idinka. Waxaan idin leeyahay, xanuunka iyo dhibaatada taagan ee ku haysaan dadka ee leediin heegaan ku haynaa weeyaan waxa u baahan in la daweeye. Ee dawadu maaha in loo jawaabo ninka la yidhaa Sabaysti. Masaajid baa looga jawaabayay jimcihii, waa laga dareeray. Kii sheekha sheeganaya masaajidka ugu jawaabayay, dadkii baa ka dareeray. Waa laydinka dareeri doonaa ninkana. Waxaan leeyahay, shalay toole kuwa Garxajisay dowladda ku jira waxaa u taqaaneen jin dagaagay oo dumar baa intaa usoo dirtaan fitada ka laadiyay wasiiradii ugu qiimaha badnaa. Waxba kama duwana Cabdulla Saneerana kuwa, waxba kama duwana. Siciid Sulubkii dabada laga laadiyay waxba kama duwana. Dadna idinma keenaya ee dadun buu samaynaya, culaad buu samaynaya, dhibaatu buu samaynaya. Markuu islaa xaqa qari oo lacag ku bixi jawaabidda Sabayste, wuxuunbuu sii fogeynaya. Ogaada, Cira daraato tii ku horreysay intuu u yeedhay Cabdulla Sandheere buu ku yiri, reerkii baan idinka doonaya, reerkiina baan idinka doonayaa buu yiri. Arrimo waaweyn baana soo socda, arrimaha waaweyn soo socdaana waa calaamad su'aal. Somaliland baa la iibinayaa, Maxasan Sheekh baa imanaya Hargeysa sida la sheegayey. Waa su'aal dadka u taagan. Lacag la soo qaadaa waxba ka bedeli mayso. Wasiirada maanta halka joogaana waxba kama bedelo kuwii shalay jin dagaale ku sheegayseen iyo jaariyadaha, waxba kama bedela. Waxaad doontaan baad samayseen, waxaad doontaan baa ku hadasheen. Markii dambe hadalkiina waxba laga soo qaadi waaye, dheg loo dhigi waaye, haddana qori baa qaadatay oo ciidamadii dadkii allayseen. Waxaan leeyahay, sidaa ku wadaan sidiina dhaqaysa maaha, waa sidii dadka kala fogeynaysay. Haddii shalay toole markaa mucaaradka ahaydeen Berbere iyo Wajaale iyo biyaha Geedeeb la haysataan, intaba waa jar leydeen. Waayo Gacan Libaaxo waxba oolin baa ayaa waxaa doonta ka samaynaysay. Inaa goodow ninkaagan hadlaya, maalin baa deegaankaaga kaybal inaa siciidlayo weliba wakiilkatii la marinayay, saddex goor intaa faqateen baa soo goysay. Haddaad maanta Geed Deeb la fadhiyi lood bahgoba ahaan lahayd, biyaha Hargeysa ma iman lahayn weeyaan su-aashu. Maya, walla inaana yimaadeen. Ma ninkaaga ood weyne xadhigga ka qotay inaa Siciid ayaa biyaha Geed Deeble ka baxsan la? Maya. Ilaahay nin walba wuxuu dhigay halkii uu mas-uuliyaddeeda qaadi karayay, ummadda uu ku wadi karayay. Biyihii baa loo dhiibay, baadkii baa loo dhiibay, dekadii qalalida Wajaale loo dhiibay, tii Berbera loo dhiibay. Intaba walaal nagula shaqaysto, nala cuna bay leeyihin. Somaliland intay gashadeen Habar Awal cidina ma gashan. Lacagtood baa lagu dhisay, arrintood baa lagu dhisay, adduunkood baa lagu dhisay. Haddana walaal ku wada nolol bay idin leeyihin. Idina intaa guryaha ku garacdan baa leedahay, wax ma iska celinaysaa? Oo hay'ad walba iyo wasaarad walba intii joogtay xididada u saaraysan leediin waa heego. Waar ka daaya, idin dhaqmaysa, waar ina dhaqmaysa, ka daaya. Haddii kaloo ka dayn weydaan, waa dabarsan doontaa. Lacag iyo been abuur iyo hebel u jawaabna si idiin shaqayn mayso, wallaahi. Ka daaya.